Wuxuu yidhi meydkan $13,500 baa lagu leeyahay, adigaana damiinta maanta isbitaalka waa in xaqiisa la siiyaa, waa in isbitaalka maaragtay xaqiisa la siiyo oo meydkana lacagtii maadaama aad damiinatay adigu aad ka bixisaan adiga qaraabada.
Kulanti wanaagsan, waxaanu waraysi la yeelanaynaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Sheekh Maxamed. Waxa uuna barnaamijkaanu qayb ka yahay barnaamijyo dhowr ah oo taxano ah oo aanu dad kala duwan ku waraysanayno kuna xaqiijinayno xaqiiqada dhabtaha ay jirta iyo cidda mas'uuliyadda iska leh. Guddoomiyaha jaaliyadda ayaa ka mid ah dadka xogogaalka muddana joogay, waxyaalo fara badanna u soo joogay oo aanu caawa wax ka weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si bulshada Soomaaliyeed ay u ogaato xaqiiqadu waxay tahay. Waxaan kaloo jeclahay inaan hoosta ka xariiqo inaanu la xiriirnay safaaradda Turkiga ee dalka Ingiriiska, oonu warqad dheer aanu dib uga hadli doono mawduuc barnaamijkan midaan ahayn aanu ku gaarsi aanu kaga hadli doono warqadda waxa ku qoran iyo fariinta ay xambaarsan tahay. Sidoo kale safaaradda Xamar ee dalka Turkiga ayaanu warqadaasoo kale gaarsiinay. Waxaan sidoo kale warqad u dirnay wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga si aanu u helno macluumaad dhaba, ayaguna ay ogaadaan waxa dalkooda ka jira, iyo in madaxweyne Dayib Rajab Erdogan dadaalkii uu sameeyey uusan noqonin mid qof iyo laba iyo shakhsiyaad gaara markaas ay maaragtay ku ciyaaraan oo dadkaas Soomaaliyeed ee dalkiisa yimid aan lagu dhibaataynin. Waxaana rajaynaynaa inaanu fartiin ka helno haddii Alla yidhaahdo. Marka ugu isku daynaa inaanu warqad furan madaxweynaha laftigiisa u qorno. Waxaasoo dhan imaanayaan. Waxaa intaa daba socda baaritaanadii aanay iyo shaqii aanu la xiriirnay dhibaatadu ay haysatay. Balse caawa bal guddoomiyaha jaaliyadda aanu ka dhegaysanna afkiisa waxa uu goobjoogga u ahaa iyo kiisas uu furdaamiyey Ilaahay fadligiisa. Mudane, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa, sharaf iyo karaamayna noo tahay in aad naga aqbashay inaad bulshada Soomaaliyeed aad xilka u haysad aad soo hor fadhiisatid, si markaas waxaad og tahay aad noola wadaagtid. Sheekh Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waa dhowahay. Waalaikum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, weliya Cabdixafiid.
Waagaa Sheekh Maxamed, marka hore dadka aan la soconin, imise ayaad guddoomiyaha jaaliyadda ahay dalka Turkigana joogtay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. صراحة dadka dalka Turkiga waxaan soo galay, anigu waxaan ahaa dadkii ka yimid waddanka Suuriya ayaan ahaa. Marka waxaan soo galay guud ahaan aan usoo guuray 14-kii 2014. Marka xilligaas oo runtii waddankaas Suuriya dagaal ay ka dhaceen, halkaan usoo wareegnay. Halkan markaan usoo wareegay, markaan joogay maxay ahayd 2 sano kadib ayaan markaas shacabka waddankan degan markaas waxay ii garteen inaan si ku meel gaara aan ugu qabto jaaliyadda guud ee waddanka Turkiga. Runtii arrintaas oo runtii ay ayaga iisoo bandhigeen oo runtii aniga aan runtii raadin, because waxayna ku timiday markaan dhexdhexaadiyey dad fara badan oo markaa buuq ka jira jaaliyadda aawadeed. Sidaas markaan kolley ku guulaysanay anigii niman dhallinyaraa oo runtii wanaagsan oo waddanka degan waxna ku bartay. Marka taas nimankaas dhallinyarada runtii oo aniga aan soo xulay, runtii waxay markaas nimankaasi aasaas u noqdeen dhammaantood jaaliyadda waddanka inay dhisanto. Muddo ka bacdina waxay ii doorteen inaan si ku meel gaara aan u hogaamiyo, inkastoo ay soo jiitantay oo muddo fara badan ay soo jiitantay oo waa iska taqaanaa Soomaalida, waa waxqabadkeena waa iska yaryahay, jiitanka iyo isqabsigana waa iska badan yahay. Haddana saasay tahay, kolley weynaan iyo dadka waddanka degan oo runtii dad wanaagsana oo runtii jaaliyadda oo ah dad jecel midnimada Soomaaliya, jecel inay hal meel kasoo wada jeestaan, waxay ii garteen markaas inaan si kumeel gaar u hogaamiyo. Kolley muddada kumeel gaarka waa iska yareed, laakiin in fara badan baa daahitaan fara badan baa iska dhacay. Marka intaasna waxaan lahay bal jaaliyadda faraha ay ka bixin. Haddana kolley ilaa iyo 3 sano aan is leeyahay ayaan soo waday. 2017aan qabtay bishii 12aad. Ilaa intaas way soo socotay jaaliyadda.
Waxna way soo qabanaysay. Maxaan is leeyahay marka muddo xileedkii marka wuu dhammaaday oo jaaliyadda 2 sano u ahaa. Marka adigu in doorasho inaan qabanaan isku talangaraynay. Doorashadiina xoogaa waxaa naga hor istaagay cudurkan COVID-19 ka yimid. Waxaa la garta markaas, maadaama dhibaatadaas ay jirto, muddadana ay dhammaatay, in haddana 2 sano oo rasmi ah jaaliyadda loo jidiidiyo. Sidaasay isku afgarteen dadka waxgaradka waddanka degan. Sidaasaan marka hadda waxaan ku ahay 2 sano leegu daray jaaliyadda guddoomiyaheeda guud. Marka runtii dadkaana runtii iga fiican oo iga wanaagsan oo iga caqli badan oo iga dulqaad badan, because way ii dulqaataan, way ii sabraan. Anigana wixii karaankayga ah iyo wixii aan qaban kara runtii waa isku dayaa inaan qabto, inaan dadka wada qanciyo waa isku dayaa, laakiin haddee lama wada qancin karo. Laakiin runtii Soomaalida waa dad wanaagsan, runtii is-aamina, isjecel, runtii isku maaragtay kalsoon. Ilaa hadda waddankan intaan joognaa runtii mar kasta waxaan ka shaqeynaa midnimada oo mathalan saasaan ka shaqeynaa, mudane.
Waa gartay, waa gartay Sheekh Maxamed, aadaa u mahadsan tahay. Waa fahmay. Aadaan soo dhaweynana doorasho inaad qabataan oo isbeddel uu dhaco obviously. Waxaa jira mawduuceenana uu ku saabsan yahay dhibaatooyin ka haysta dadka Soomaaliyeed, dhakhaatiir Turkiga iyo nimanka mukhallasiinta iyo gabdho fara ku tirisa dhibaato ka haysata, oo dhakhaatiirtii iyo nimankan mukhallasiinta ama turjumaanka ay maaragtay ummaddii sida waa sida lagu eedeynaya ay dhacayaan oo boobayaan. Mithaal ahaan, hooye ayaa waxay ka soo qaadanaysaa warqad Muqdisho ay ku timaado Turkiga ama Garowe ama Hargeysa bay ka soo qaadanaysaa. Waxaa la leeyahay dhakhtarkaaga iyo wax walbaba markaad dabaajiga shubtid oo aad dalkii tagtid, Turkiga tagtid, waxaaga dhan 10,000 bay noqonayaan. Markay Turkiga timaado dhakhtarkii u tagtana wixii 60,000 bay noqonayaan. Qofkii caafimaad buu u yimid, dhibaata haysata. Waxa sidaa yeelaya, sidaan xogta ku hayo, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo turjunta iyo dhakhaatiir fara ku tiris ah, dhakhaatiirta dowladdana aan ahayn, isbitaalada dowladdana aan ahayn ee kuwa private-ka ah. Adigu maxaad la socota goobjoog ahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم. صراحة arrintaasi ku saabsan xagga isbitaalada, runtii goobjoog baan usoo ahaa waxyaabo fara badan oo ka dhacay waddankan oo runtii aad iyo aad runtii aan uga xumaanay. Waxyaabahaasna inta badan waxa sababa waa laba arrimood ayaa sababta inta badan. Arrin waa macnaha khaladaad ay galaan dadka markay ka soo baxayaan waddanka Soomaaliya. De qofkii waa qof xanuunsan, wuxuu is leeyahay haddii waddanka lagu geeyo yani in wax loo qabto oo kale ayuu maaragtay ayuu kolley niyadda ayuu ku hayaa. Marka qaladaadkaas marka mathalan in macnaha qofka intuusan maaragtay soo bixin oo kale uu maaragtay macluumaad uu raadiyo oo ku saabsan caafimaadka xaggiisa uu raadiyo, muxuu ahaa uu raadiyo cid waxaan maaragtay ehel u ah ama maaragtay mas'uuliyad uu raadiyo, macluumaad fara badan uu raadiyo, inuu raadiyo dad mas'uula oo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa arrintaas ka saacida mar walba, in macnaha uu sameeyo oo kale. Qaladaadka waxaa ka mid oo kale ka soo qaad qofka uu galaya xag ka soo baxaya, mathalan takhtar ay ama internetka iska barteen ama Facebook iska barteen oo kale ayuu qofka Soomaaliga waa iska qalbi wanaagsan yahay ayuu maaragtay iska aaminayaa, ama qof uusan kalsooni ku qabin markaas, ama qof markaas uu hadda dhow isbarteen oo ama ardaya ama maaragtay uusan aqoonin maaragtay backgroundkiisa dambe ayuu iska soo aaminayaa qofka marka macluumaad siinaya oo dhahaya halkaa ka soo bax, xafiiska Xamar soomar, marka halkaa timaado waxaan kuu diyaariyey muxuu ahaa isbitaal baan kuu diyaariyey, isbitaalkaasaa kusoo dhaweynaya. Marka waxyaabaha inta badan oo khaladaadka oo ka yimaada taas waa midda bukaanka macnaha laga rabo bukaanka markuu xagga ka soo baxayo in macnaha uu wax hubsado. Markii halkan la yimaado oo loo yimaado qofka turjumaanka ah, turjumaanku waa saddex qaybood ayuu u kala baxaa. Turjumaan daacada oo qof wanaagsana oo qofkii qaraabo ahaan loogu soo xiray maaragtay saacidaya oo maaragtay sida wax u jiraan ugu sheegaya, Qarashka loo baahan yahay u sheegaya, si fiican ugu turjumaya, maaragtay, xoolihiisa iyo naftiisa badbaadinaya. Kaasi waa mid. Turjumaan kale waa turjumaan yacni fiirsanaya runtii maslaxadiisa khaaska ah, oo qofkii mathalan meeshii ahayd $100 oo kale inuu dhaho kale, ama waa $500 uu dhaho, ama 1000 uu dhaho kale ka soo qaad ayuu samaynayaa, isagoo markaa u xilanaya macnaha shilimaadkaas yar qofka uu ka helayo isagoo u xilanaya. Turjumaanka saddexaad macnaha waa turjumaan isagana maaragtay iska dhexdhexaada, oo macnaha haddii qofkan uu arko in macnaha wax laga qaadi karana, uu qofku iska yahay qof iska la xirana, inuu wax ka qaato. Hadduu arko inaan wax laga qaadi karinna, inuu yidhaahdo, maaragtay, adeerow, maaragtay, intaan kugu saacidan karo waa kugu saaciday, uu markaa qofkii macnaha uu asagoo arrintii asoo u wada uu meel dhaxa uga tago. Marka qaladaadkaas marka dhinaca bukaankana, dee bukaanka markuu xagga ka imaanayo waa in macluumaadkaas uu soo raadiyaa. Turjumaanka halkan joogana, mathalan waxaa jira turjumaan waxaa jira ka soo qaad wuxuu samaynayaa, mathalan qof baa Soomaaliya jooga, qofkii Soomaaliya joogay ama airportka joogay ayaa information soo siinaya. Waxyaabaha qaladaadka qofka xagga soo baxay ka mid tahay, qof airportka jooga uusan garanayn ayaa wuxuu leeyahay, "Isbitaal miyaa u socotaa?" Markaasuu leeyahay, "Isbitaal baa u socdaa." Wuxuu leeyahay, "Ninkan baa takhtarka kuu geynaya, magacaas leh, telefoonkaa leh." Qofkiina ma yaqaano qofka xagga ka soo baxayo. Markuu halka yimaado marka sidaasuu marka qofkii wuxuu ugu soo dhacayaa dad uusan ogeyn. Marka qofka Soomaaliga waa xishoonaya. Marka mathalan isbitaallada oo kale, isbitaallada qofka waxyaabaha ay ugu dhuuntaan waxaa ka mid ah in qofkii isbitaalka uu dhaho, "Fiisaan kuu soo saaray, fiisaan kuu soo saaray." Fiisada ha soo saaro ma xuma, laakiin fiisada uu soo saaray, yacni qofka markuu halkan yimaado, qofku wuxuu noqonayaa qof isagu aan isxukumi karin, oo fiisadii loo soo saaray ayaa maaragtay loogu gabanaya, laleeyahay, "Fiisaan kuu soo saarnay." Markaasaa fiisada marka waxaa dhacaysa in qofka markuu saa u yimaado uu soo dego, in marmar waxay samaynayaan isbitaallada qaar oo Turkiga ah, waxay samaynayaan ambulance bay qofka u dirayaan, airportkay u dirayaan. Markay airportka u dhigaan, qofka waa la soo qaaday, isbitaal baa la geystay, wixii lagu samayn doono ma yaqaano. Qofka turjumaanka uu la soo hadlay qof hore u sii yaqaanay maaha. Qofka marka wixii doonaa laga samaynaa. Xaaladdaas markay timaado marka oo saas arrinta ay tahay, waxaa imaanaysa marka turjumaankii dee Ilaahay aan ka cabsanayn, oo qofka Soomaalinimo aan ku ixtiraamin, oo inuu jiran yahay aan ku ixtiraamin, oo inuu qariib yahay aan ku ixtiraamin, oon ku ixtiraamin inuu musaafir yahay, oo aan ku ixtiraamin inuu qof weyn yahay oo waayeela ama 50 jira ama 60 jira, 70 jira, ku ixtiraamin, ixtiraamay kaliya maslaxadiisa khaaska, wuxuu samaynayaa markaas oo khidada labaad haddana u ah, qofkii waxaa la samaynayaa ishaga waraaq baa laga saxiixaya. Waraaqda qofka wax ku qoran ma yaqaan, af Turkigii ilaa ninkan turjumaanka wada ma yaqaan. Adeer ii fasir hadduu dhahana, hadduu u fasirana wuxuu ugu fasirayaa siduu isagu doonayo, ama takhtarka uu heshiiska la galay siduu doonayo ugu fasiraya, si saxa uguma fasirayo qofka. Marka maxaa dhacaysa? Mathalan qofka waxaa la yidhi, ka soo qaad daawadaadu waa, ka soo qaad, waa $10,000. Qofka marka niyadda wuxuu ku qabsanayaa daawadaadu waa $10,000. Waxyaabaha qisooyinka ay isticmaalaan isbitaallada qaar oo dadka macnaha lagu khiyaameeyo. Qofka marka heshiiska marka laga saxiixayo, heshiiska wuxuu leeyahay step one, step two, step three buu leeyahay. Marka qofkii 10,000 si looga qaato uusan u baxsanin, 10,000 marka laga qaato oo qofkii camaliyadii la guda galo, ayaa waxaa la leeyahay, camaliyadii koowaad way dhammaatay, lacagtaada intaasi ku ekayd. Qofkii marka jajab baa ku jira, wuu dhaawacan yahay, shaqadii dhex baa looga tegey. Shaqadaas marka waxaa samaynaya, shaqadaa waxaa samaynaya qofka turjumaanka ah iyo qofka takhtarka ah ayaa samaynaya. Markuu saa sameeyo, qofkii wuxuu leeyahay, $10,000 baan soo qaatay oo qaraaba ii soo aruurisay oo ii soo aruuriyeen dad dariskayga ah, oo laga yaabo dad macnaa waxba aan haysan in dhulkooda usoo gadeen laga yaabo. 10,000 oo saas ku timiday. Markii saa la dhaho, qofkii markaas wuxuu bilaabayaa teleefonna inuu diro, u yidhaha, "War lacagtii waa iga go'day, lacag kale ii soo dira." Heshiiskii koowaadna qofka maxaa loo yani loo hoosgeliyey? In camaliyadii oo dhan ay tahay $10,000 iyadoo dhan. Marka qofkii ama waxaa lagu leeyahay, ama isbitaalka ka bax oo meel kale aad, way ku dhammaatay.
Qofku wuxuu le, "War iima dhammaan, lacagtii waa iga qaadateen, wax kalena ma haysto." Taas marka waxaan daliil runtii ugu dhiganayaa bishan dhexdeeda waxaan xasuustaa qof laga soo qaaday Xamar, halkan la keenay oo hadda jooga magaalada Istanbul. Qofkaasi dhowr iyo toban kun oo dollar ayaa lagula soo heshiiyey heshiiskaas. Maaragtay, markii lagula soo heshiiyey, qofkii lacagtii waa laga shubay. Markii laga shubay, qofkii waa la daaweeyey. Qaybtii waxaa loo daaweeyey, qayb ka mid aha la daaweeyey. Aniga waa isoo waceen, waxay dhaheen, waan ku celceliyey, waxaan yidhi waxa saxiixa gelina ilaa aad hubsataan. Markii dambe waxay dhaheen, waa hubsannay, waana saxiixaynaa waraaqda. Calaa kulli xaal, qofkii turjumaanka markaa la socday, waraaqdii waa la saxiixay, bukaankii waa laga saxiixday. Markii laga saxiixay, 16,000 waa la dhiibay. Bukaankii maanta hadda Istanbul jooga. Yacni runtii annaga culays buu runtii xataa nagu sii noqday, maxaa yeele markii la fuliyey camaliyada koowaad, waxay dhaheen lacagtoo dhanba intaas bay ahayd, waxaa hadda kuu sii dhiban $20,000 ayaa lagaa sii rabaa. Marka waxyaabahaas marka runtii cidda u sababta ah waa laba dhinac waay: qofkan Turkiga ah oo iyo qofka Soomaaliga ah oo la shaqaysta inay is og yihiin oo la leeyahay qofkan lacagta wata sinaynu ku baxsanin. Xataa waxaana soo martay dad $5,000 wata oo yidhi, "Wax kale ma haysano, 5,000 dollar bisaan wataa, wax kaloon haysta ma leh." Qofkii sidaanoo kale lagu sameeyey, heshiiskaana lala galay, 5,000 markuu dhiibay waxaa la yidhi, "Waxbaa kuu dhiman, ilaa hadda kuma dhammaan dhaawacaadi, waxbaa kuu dhiman." Marka arrintaas marka waxay ka kala timaadaa sifaalahaasay u kala timaadaa.
Waa gartay, Sheekh Maxamed, taas waa garanay. Waxaan rabaa inaan iminka aadno, waxaa jiray dad loo diiday eheladoodii oo ama geeriyooto isbitaalka ku jirta ama xanuunsan oo la yidhi lama baxaysaan. Arrimahaas maxaa adigu?
Runtii arrintaas arrin baa runtii aan goobjoog usoo ahaa arrintaas oo ku saabsan. Runtii arrintaas waxay ahayd qof baa laga keenay bukaan Soomaaliya. Qofkii markii Soomaaliya uu ka yimiday, qofkii waa la daaweeyey. Markii la daaweeyey, dakhtarkii lacag buu siiyey. Lacagta markuu siiyey, Ilaahay u naxariistay, qofkii waa dhintay. Markuu dhintay marka aniga shakhsiyan baa la ii soo yeeray oo waxaa la yidhi qof baa dhintay, lacagna waa lagu leeyahay. Isbitaalkii baan tagnay. Runtii waxyaabaha cajaa'ibta leh oo runtii aan la yaaba maalinkaas waxaa ka mid ahaa, yani qofka bukaanka ah qofka wada oo la socda waa qof macnaha ay qaraabo yihiin oo ama ilma adeer yihiin ama ay isku dhow yihiin. Waa qofka dhan oo lagu soo aaminay qofka bukaanka ah oo musaafarka oo macnaha actaqid sida warka aan ku helayna qof uu yahay in boos loo soo iibiy si loo daaweeyo. Saa markay dhacday ninkii yani qof
Maxamed, kaa dhex galo. Qofka rag buu ahaa mise waa dumar? Da ahaanse maxaa ku qiyaasi lahayd?
Qofkaasi wuxuu ahaa rag buu ahaa. Waxaan ku qiyaasayaa 55 ilaa 60 sano ayaan ku qiyaasayaa.
Waa hagaag, ku soco, waa kaa gooyey, ku soco.
Marka saas markay dhacday, qofkii oo marka eheladii baa marka Soomaaliya iga soo waceen, waxay dhaheen dhibaatadaas baana haysata, meydkiina xaajigii waa dhintay, waa lagu dhegan yahay meydkiisii, lacag baa loo haystaa, hebelna wuu joogaa meesha, ay u tag bal arrintaas nala fiiriya. Niman odayaala ay soo wacay. Meeshii waan ku baxay, meeshaan tegey, kolley kaarka jaalidan ula soo baxay markaas isbitaalka. Waxaan dhahay sida wax u jiraan ii sheega. Marka horena waxaan idinka codsanayaa wixii xisaaba anaa igala xisaabtamaysaan, laakiin marka hore waxaan idinka codsanayaa min fadlakum meydka inaa isiisaan. Markaas kolley kaarkayga oo jaaliyadda iyo waxaan dhigay ciqaamadda aniga aan lahaan dhigay markaas oo macna saan u damay.
Meydku marka meydka ilaa meeqa maalmood baa la haystaa ama saacado ama weeg?
Markaas meydkaasi in badan lama haysan, waxaa la haystay actaqid maalin iyo bar camal ay ahayd. Horey qaraabada ay soo waceen, maalin bar baa la haystay. Aduu markaa meesha tegey, meydkii waa lay ogolaaday in la qaado. Marka meydkii sidaasaa lagu qaaday, meydkii waa soo aasnay. Markaan soo aasnay, isbitaalkan dib ugu soo noqday maadaama xisaab meesha ay taalo. Isbitaalka waxaan dhahay, waxaan idin weydiinayaa xisaabta aad leedihiin waa idin siinaynaa, diyaaraan u nahay, laakiin rasiidkii lagu daaweeyey iyo taariikhda uu soo galay halay tusiyo. Adigu kolley qof turjumaana meesha joogay, qofkii turjumaanka Waa marka hore wuu naga qarsoomay, marka dambe waan u yeernay, waxaan dhahnay arrintaas ka sheeke oo Soomaaliya, sidee wax u dhaceen?
Ma Soomaaliba? Okay.
Sidii buu noo sharaxay. Wuxuu yidhi meydkan $13,500 baa lagu leeyahay, adigaana damiinta maanta isbitaalka waa in xaqiisa la siiyaa, waa in isbitaalka maaragtay xaqiisa la siiyo oo meydkana lacagtii maadaama aad damiinatay adigu aad ka bixisaan adiga qaraabada. Waxaan dhahay ma xuma, laakiin waxaan dhahay
Inta halka Sheekh Maxamed joogto, lacagta sidee meydka loogu yeeshay war?
lacagta habka meydka u yeeshay macnaha waa midda hadda aan aniga daba joogo waayo, macnaha aan leeyahay rasiidka i tusiya habka loogu yeeshay meydka.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan dhahay rasiidka i tusiya. Adigu rasiid waa la jeejeestay, meelaha la firfiiriyey, ninkii waaba iga tegey. Ninkii qaraabada ahayna qadku iga baxay, waa iga soo tegey. Anigii kolley ragga dhallinyaraha guddiga fulinta nin ka mid ah ila socday, meeshaan ku harnay. Waxaan dhahay ninkaas waa tegey, iska dhaaf. Calaa kulli xaal rasiidkii waxaa la helay $5,000 la helay.
Waa gartay.
$5,000 baa la helay. Qaraabada aniga soo wacayaan, waxay leeyihiin $13,500 Sheekh Maxamed waa diyaar, aabbaheen waxa lagu leeyahay, agoonaan nahay, aabbaheen waxa lagu leeyahay ma fiirsan karno, waa ka bixinaynaa. Markaasaa waxaan dhahay isuga, waxba ha soo dirina, isuga.
Maxamed, Maxamed, waxaan rabaa dadkana daawo inay dareemaan dadka aabbahood la saalay oo maalintii barka la haystay, wejiyadooda iyo dareenka ka muuqday sidee buu ahaa?
Ha.
Allah u raxma Soomaaliyeed.
Wallaahi dee inta badan horta ninka odaga xaaskiisa Xamar bay igala soo hadlayeen ilmaha, laakiin dadka joogay oo qaraabada haddee ma yani murug baa ka muuqatay oo mar walba talaafonka ay igu jireen, leeyihiin aabbihii ma la duugay, ma soo aasteen lacagtii, maaragta ma soo dirnaa? Marka anaa waxaan idhi 13,500 markay dhaheen, 5,000 markii la helay, waxaan xasuustaa maalinkaas takhtarka kelimad buu ugu dhahay Turkiga. Runtii takhaatiirta Turkida ma wada xumaa, dad xun maaha, dad xun iyo wanaagsan labada way leeyihiin, laakiin kelimadda ugu yiri waxaa ka mid ahayd, anaa waxaan idhi $5,000 aan dhiibaynaa, wax kale ma bixin karno maadaama intaas xuquuqdeena ay noqotay.
Waa saas.
Wuxuu yidhi xoogaa wuu jeejeestay. Waxaan xasuustaa xataa gabar bay ahayd iyo nin isa taagan, muxuu ahaa, waxay dhaheen 5,000 miyaad dhiibaysaa? Haa. Markaas waxay dhaheen kelima ugu soo jeeda, wuxuu yidhi adiga xaggee ka timaaday? Kaarkaa markaas ula soo baxay, waxaan aniga guddoomiyaha jaaliyadaan ah. Markaasu wuxuu ugu yidhi Soomaalida lacagta way noo ogol yihiin, adiga maxaa noogu diidaysaa? Markaasaa waxaan dhahay waxaan kugu diidayaa $5,000 mutaysatay ood wax ugu qabatay waa sax, laakiin inaad $13,500 aad qaadatid xaq uma lihid, taasaan kugu diidaya. Soomaalida dad meel iska jooga oo baylaha la dhacayo maaha. Alaa kulli xaal ninkii markii dambe waa dakhtarkii waa is oysiiyey iyo gabar la joogtay. Waxaan idhi in meydka maanta meesha yaallo aad lacag ku qabsataan oo lacag aadan lahaynina aad ku qabsataan, yacni xaq ma aha, waana wax aan laysaga haraynin oo laysaga daba tegayo oo qof walbana loo baahan yahay in macnaha uu ka digtoonaado. Annagana ka jaalid ahaan iyo nidaamka waddanka jira waan naqaanaa arrintaas, waa dabagelaynaa, isbitaalkiinana calaamatu su'aal baan saaraynaa. Qaraabadii aan la hadlay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, lacagtan saa'idkaa meeshay ka timid ma weydiiseen marka, mase ma idiin sheegeen ayagu?
Ha, su'aasha igu celi.
Lacagtan 5,000 baa rasiidkii 5,000 baday, 13,500 waa dalbaday. Lacagtan saa'id meeshay ka timid ma weydiiseen dhakhtarka iyo ninkan turjumaanka midnaba?
Hadda ninkii oo la socday horta ay qaraabada ahaayeen, dee ninkii horta la socday in adeernimo waa fiirin waaye, islaamnimo waa fiirin waaye, soomaalinimo waa fiirin waaye, qaraabanimo waa fiirin waaye, saaxiibtinimo waa fiirin waaye. Intaa markuu fiirin waaye waa iga tegay. Markuu iga tegay meeshaas waxaan ka qiyaas qaatay marka lacagtan inay ahayd lacag ninkaa maskiinkaa la dul saaray. Qaraabadii markaan la hadlo waxaan idhi $5,000 soo dira. Weliba markaan damiinanay maalinka labaadaan aasnay meydka. Qaraabadii intii ay soo direen intii baa la siiyey, intii kale waxaa dhahan ilmaha agoonta ah idinkaa iskale, waa xaqiina, maaragtay ilmaha agoonta ayaana laga soo qaadan. Marka runtii aad baan runtii maaragtay ayagana maaragtay aan isugu duceynay oo dad iska masaakiinay ahaayeen oo maaragtay aabbahoodna ka dhintay. Marka intaasoo dhan, laakiin ninka inuu fahmo la rabay oo fahmi waaye waa ninka dee qaraabanimo loogu yimid oo intaasan qiimeyn waaye. Marka ninkaan intaasan aad runtii ugu xumaaday ilaa hadda.
Ninkaas cuqdadii oo maalinka aniga shakhsiyan ii qaad ilaa hadda way ku jirtaa. Xataa waddankana wuu ka tegey, waddanka wuu isaga tegey.
Waa gartay. Waxaan barnaamijkan ugu talagalnay inuu nusaac socdo. Aniga adigu inaan waayahan kala dhammaan doonayno u malayn maayo. Xog badan baad haysaa, guddoomiyihii jaaliyadaad tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo adoo aad u soo koobaya. Waxaa mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya, safaarad baa meesha ka jirta. Dadkaasu ma la xiriirteen? Howlahan ma ka waran, ma ka qabteen? Maxaad kala socotaa iyada?
Wallahi horta taas runtii muxuu ahaa ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo safaaraddeena Soomaalida. Runtii waxaa jiray xagga dowladda oo kale haddaan fiiriyo arrin laga gaabiyey oo ahayd ilaa iyo 250 qofood ilaa 350 qofood baa hadda ka hor dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay kala seexdeen oo runtii lagu daaweeyo si oo maarata lacag la'aana lagu daaweeyo dadkaas. Maaragtay inkastoo yani shacabka miyay ka soconayaan mise dhinaca ciidamada mise dadka kale aysan kala caddayn, laakiin kulley sida warka aan ku helnay oo heshiiska aan aragnay inuu yahay tacaawun ka dhexeeya labada dowladood inuu yahay ayaa meesha ka soo baxday. Marka heshiiskaas de waa iska dareemi kartaa markii wasiirka la bedelaba wixii dee waa laga guuraya, wasiir kale haddana imaanaya. Marka heshiiskaas waxay ahayd oo dowladda Soomaaliya hadda ka codsanaynaa xataa in heshiiskaas la taabageliyo oo ama wasiirka caafimaadka ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha inuu hal mar yimaado unbaa ku filan, uu saxiixo, uu dhaho heshiiskaasi ha la taabageliyo. Maxaa dhacay leh, wuxuu badbaadin lahaa dad fara badan.
Waa gartay. Dib haddaan kugu soo celiyo, safaaraddu tacadiyadan dadka Soomaaliyeed loo geysta ma ka warqabtaa intaad adigu og tahay mise kama warqabto? Waa ogaynaan safaaradda u hadli karinin, laakiin idinku ka jaaliyad ahaan safaaradda ma la xiriirteen? Qayladhaan ma geysteen Soomaaliya?
Wallahi safaaradda waa qayladhaanta waa gaarsiinay, wayna la socotaa safaaradda Soomaalida safaaraddeena. Maxaa dhacay le safaaradda mar walba dad cabanaya la hadla sida annagoo kale waaye, ayagana dad cabanaya oo dhahaya lacag baa laga qaatay ama isbitaal baa lacag saas laga yeelay ayaa ayagana culays sida annaga inoogu haya bay runtii ayagana ugu hayaan. Marka safaaradda way la socotaa, laakiin mushkiladii taa waxay tahay wixii waa iraada shakhsiya, macnaa qofkan macnaha doonitaankiisa aduu kama hortegi kartid. Qof walaalkiisuu la soo xiriiri, qof saaxiib buu la soo xiriiri, wuxuu la soo xiriiraya qofay deris ahaan jireen. Marka haddii qofkii marka qaraabada ula ahaa ama saaxiibka la ahaa ama deriska la ahaa hadduu marka dhibaato u geysto, marka inta badanna waxaan wax ogaanaa, inta badan waxaan wax ogaanaa markay dhibaatada dhacdo, markaasaa la yidhaha yaa jooga horta meesha.
Waa gartay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, baahi ma loo qabaa, ma isleedahay in laga furo Turkiga labada magaalo ugu waaweyn Istanbul xafiisyo caafimaadka ka shaqeeya hoos yimaada dowladda, safaaradda iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, oo dadka imaanaya ay soo maraan dad markaa ku yimid nidaam sax ah, adeegyadooda loo fuliyey, aan la dhicinin hooyo buro leh oo ku dhex yaallo iyo oday da'ah aan waxooda laga dhicinin, halkaana aan looga tegin si looga hortago? Ma kuu muuqataa arrintaas?
Wallahi arrintaas dee waa noo muuqataa. Annaga laftigeena maanta hadda shir baa jira maanta la isugu yimiday oo arrintaas ku saabsanaa. Inkastoo yani dadkii aan rabnay aysan imaan, laakiin waxaan isku soo qaadnay arrinta socoto inaan indhaha ka laaban karin. Intaasoo jeerna kolley aniga idaacadda FOW waa kaga hadla, way wareysata laba jeer, waa u sheegay arrimahaas yani inaysan wanaagsaneyn, sumcad xumana ay runtii ay keenayso, oo annaga dhanba sumcad xumo ay noo keenayso meeshii in laga kala cararo, meeshii dadka ayagu soo baxaya imaanaya in macnaha dadkii ay u arkaanba in lala diranayo oo meeshii sumcad xumo ay kaga sii horeyso. Waa runtii ceeb bay runtii haddaa Somaliland ugu tahay. Marka arrintaas kolley sida ugu fudud hadda aan isleeyahay yani in la sameeyo si bal dadku u badbaadaan, hantidoodan u badbaado, yani in waxaa jira isbitaallo rakhiisaa jira oo dowladda Turkiga ay leedahay. Marka isbitaalladaas in la iska kaashado oo guddi adag oo loo sameeyo oo ka socda safaaradda Soomaalida iyo jaalida ka socda guddi la sameeyo. Guddigaas marka la isku afgarto in macnaha isbitaalkaasi la ictimaado ama laba isbitaal oo kale la ictimaado, isbitaalladaasna lala fadhiisto oo heshiis lala galo, la dhaho maalin walba dadka imaanaya, yani dadka ka imaanaya Soomaaliya ama dadka ka imaanaya yani Soomaalida kala duwan, in dadkaasi discountina loo sameeyo, sicirkii wax lagu waxeeyo oo internationalka ah oo la yaqaanana macnaha wax loogu sameeyo. Because sida waxaa arkaysaa Yani waxyaabaha naga fajiciyey waxaa maaragtay waxyaabaha naga fajiciyey waxaa ka mid ah, yani dadkii mathalan ka soo qaadoo kale xisaab ka kacaysa $50,000, yani xisaab ka kacaysa $30,000, xisaab ka kacaysa $50,000, mid ka kacaysa 20,000. Anigu waxaan wareystay dadka Turkiyadaan wareysta waddankan degan, inkastoo assurance ay leeyihiin, haddana qofka inta la daaweynayo inta badan 4,000, $5,000 qofka u badan ma dhaafo. Marka xisaabtan iska socda, raqamkan iska socdo oo iska maftuuxa oo yani la dhufsanaayo, arrintaas inaan ka hor tagno oo levelka la isticmaalo isbitaallada standardka ah oo caalamiga saas aan kula xisaabtano. Marka hadda waxaan u baahannahay arrintaas bal in dadka aqoon-yahanada waddanka degan, runtii dad waxaa jira xafiisyo waxaa furan dad wanaagsan ay joogaan oo Turkiga ka furan, hadday tahay caafimaad.
Sheekh Maxamed, mudane guddoomiye, aan ugu talagalay naga dhacay, kaa codsanaynaa inaanu dib kale mar kale kuusoo martiqaadno, qaybo kale oo barnaamijkan uu leeyahay aad nagala qayb qaadatid. Waktigaaga waa kaaga mahad celinayaa iyo sida aad maaragtay bulshada Soomaaliyeed ee aad ka dhex shaqaysid aad isugu tiirsan tihiin. Waktigoona eryanaya awgeed baan maaragtay aan kuu mahad 100%. Wax badan baa weli wax kaga guuxaya, faanoolo faro kama qodna, baaritaan fara badan baa noo socda. Shakhsiyaadka waxaan ka ganacsada oo dadka ku haya qaar ka mida ayaanu muuqaaladoodii xaqiijinay iyo taleefanadoodii iyo doodii, laakiin waxa weeye maalinba meel bay markuu biruhu buuxsamo ama haruubgaalku buuxsamo oo xoor uu yeesho ayaanu inka dhargin doonaa. Waa ku mahad guddoomiyaha jaaliyadda iyo xafiiskiisa iyo dhammaan dadka la shaqeeya, Sheekh Maxamed, Allah waqtiga qaaliga kaaga mahad celinaya.
Waxaan kaloo kaa codsan lahaa insha Allah yani inuu yani dad wanaagsan baa jira, saada kuu sheegay, xafiisyo wanaagsanaa jira weli dadkii wanaagsan. Macnaha waxaan soo hormarinay caqabadahan haysta, laakiin dadkii wanaagsanaa iyo wixii jaaliddu ay soo qabatay inta waxay soo furdaamisay yani fara kama qodna arrintaas. Marka insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa u imaanaynaa dadka fiican iyo dadka wanaagga wada. Wanaaggu ma qarsoomo, waxna kuma yeelo, laakiin waa kuu mahad celinaya 100%. Waxaan kaa ballan qaadaynaa kuwaana inaanu fursad siino ay laftigooda hadlaan. Waxaana xusid mudan turjumaan kasta inuusan dhaalim ahayn, waasay dadku hadalka u dhigeen, dad fiican oo turjumaa jira. Waxaan hayaa gabar yar oo ka mid ah dadka turjuma oo ilaa 8 qof oo la macaamiltamay ay siyaabo kala duwan iigu sheegeen, magaceeda iyo muuqaalkeeda iisoo gudbiyeen iyo teleefonkeeda. Waa gabar yar oo Soomaaliyeed, wax baratay, wanaag badan samaysa, dadkana oga digta dhibaatooyinka, weliba si hoose oo la hadasha markay aragto in lagu gafayo iyo dhibaatooyin lagu hayo. Isbitaallada mid ka mida muuqaal ayaana looga soo duubay dad jooga, waxaana fadhiya ugu yaraan dadaan ku qiyaasay ilaa 30 qof oo intooda badan dumar ay yihiin, 50 iyo wax ka weyn ah, kulligoodna doonaya in loo turjumo ay caafimaad helaan, waxa yarka ay kusoo talagaleenna ay meel mariyaan, inaysan dabkaa ku daadanin. Waajibna saaran weeye, xil baana na gubaya. Cabdixafiid Cabdifitax Cali Shirwac ayaa barnaamijkan idiin soo saaray, idiina farsameeyey. Aniga magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kaloo dib ugu kulmi doono, kulligiin waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonnimo. Guddoomiye, waa mahadsan.